Gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xallinno.
Soo dhawaad, saaxiib yaal. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegtay in fursad ay ku heshiin karaan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay u hayso labadoodaba. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi ee Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe ay u hayaan fursad ay ku wada hadli karaan kuna heshiin karaan. Waxa uu sheegay in Galmudug ay gogol nabadeed oo lagu wada heshiisiinayo ama lagu wada hadalsiinayo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ay dhigi doonto magaalada Gaalkacyo, oo ah magaalo istaraatiiji ah kuna caan ah dib u heshiisiinta iyo isu soo dhaweynta bulshada. Cali Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay door weyn ka qaadan doonto wada heshiisiinta dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi Galmudug ay ugu gol leedahay isu soo dhaweynta dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka. Maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah ugu baaqay in la qabto gogol wadahadal oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo kulankaas lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa sheegay in gogashan ay tahay mid lagu xoojinayo midnimada iyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xilli ay jiraan kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo soo kala dhexgalay labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Gaalkacyo loo doortay martigelinta kulankaas maadaama, ayuu yidhi, ay tahay magaalo leh muhiimad istaraatiiji ah islamarkaana astaan u ah isu soo dhawaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey in ajandaha gogosha ee wadahadalku ay noqon doonto mid diiradda lagu saari doono xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda, arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dhammaynta khilaafaadka jira si loo helo, ayuu yidhi, xal waara oo lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale Galmudug ayaa ugu baaqday dhinacyada ee ay khusayso arrintani inay ka faa'iidaystaan fursaddan wadahadalka ah, islamarkaana ay muujiyaan tanaasul iyo u diyaargarow ku aadan xalinta tabashooyinka jira si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, xasiloonida iyo horumarka dalka.
Galmudug ahaan inaan baaq nabadeed u dirno labadaa dhinac. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya waa waddan fragile, waddan jilicsan weeye, in loo turo. Khilaafyadaas oo kale waa wixii dowladdeenii Soomaaliya ee dhexe naga burburiyey. Waa mataqaanaa hadday sii socoto hawl naga burburin karta nabadda iyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya ee maanta socota. Marka inaan gacanteena ku suulino, culummada waa inay u kacaan, odayaasha dhaqanku waa inay u kacaan, siyaasiyiinta wanaagga jecel inay arrintaa u kacaan, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay miiska wadahadallada kusoo laabtaan. Dowladda Galmudug diyaar bay waxay u tahay kaalinteeda inay qaadato, horena waa u qaadan jirtay. Marka saasoo kale waddanku uu qalqal galo ama xilliyada kale guurka la gaaro, wataan halkan gogol dhigi jirnay, aan isku keeni jirnay dhinacyada ishaya. Marka mar labaad waxaan ku baaqayaa annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xallinno. Magaalada Gaalkacyo aanu dhigaynaa gogol, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo muxaafid iyo mucaaradba aysan marti ku ahayn oo ay dareemayaan. Haddii taa socon weydana Dhuusamareeb baan dhigaynaa. Labada dhinacba diyaar baan u nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Baaqa ka soo baxay Galmudug ayaa waxauu imaanaya xilli ay soo badanayaan dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyadoo la rajaynayo in gogoshan ay noqoto mid horseed u noqota is-afgarad iyo dib u heshiisiin, waa haddii baaqu ay ogolaadaan dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed.